Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal qorshaysnaa lagu soo qabtay guddoomiyihii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale hay-adaha ammaanka dowladda ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo qorshaysnaa oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Faysa Cabdiwarsame ayaa soo koobaysa.
Howlgal aada loo qorsheeyey oo ciidamada amniga Soomaaliya ay ka fuliyeen 19-kii bishan Muqdisho ayay kusoo qabteen madaxii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga Soomaaliya, howlgalkan ayaa lagu qabtay horjoogahan, wuxuuna ka dhacay Muqdisho. Ninkan wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa in uu rido xukunada dilka ah. Wasaaradda amniga Soomaaliya ma sheegin magaca ninkan la qabtay iyo faahfaahin ku saabsan qaabka loo qabtay. Sidoo kale howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho 18-kii bishan ayay waxay kusoo qabteen laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah labada sarkaal ee la qabtay uu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee magaalada Muqdisho. Sarkaalka labaad oo laga soo qabtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa isna sidoo kale abaabulayay waxyaabo halis ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo nabadgelyada guud ee dalka, sida ay dowladdu sheegtay. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada dowladda, waxayna kusoo aadeysaa kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar kala duwan ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantahay Faysal. Khilaafka ka dhex jira labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa sii xoogeystay xilli xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana ay ku baaqeen in si hoose loo xaliyo khilaafkan. Khilaafkan ayaana sababay in dib u dhac uu soo wajaho waqtigii lagu ballamay in la furo kalfadhiga shanaad ee labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka. Khilaafka ka dhex jira labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay kadib markii xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee hore u shaaciyeen in xiriirkii wada shaqeyneed ay u jareen sanad ka hor aqalka golaha shacabka. Labada gole ee baarlamaanka ayuu qorshuhu ahaa in si rasmi ah loo furo kalfadhiga shanaad ee labada baarlamaanba 10-ka bisha Maars aan ku guri jirno, hase yeeshee ma aysan dhicin oo hadda waxaa la maraya 20-ka Maarso, taasoo muujinaysa in si rasmi ah dib u dhacyo uu soo wajahay labada kalfadhi. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in aqalka sare ay gabeen shaqooyinkii loo soo doortay, ayna faragelin ku sameeyeen shaqooyinka golaha shacabka. Taas ayuu sheegay inay tahay caqabada jirta oo aysan sahleen in xilligan laga gudbo.
Aqalka sare howluu leeyahay oo loo igmaday oo ah, maxaa la dhahay, maamul goboleedyadii. Howlihii maamul goboleedyadu wax ka qaban waayo. Waxa waaye howlihii waxay soo dhex galeen inay, maxaa la dhahay, faragelin ku sameeyaan hawshii ay lahaayeen golaha shacabka, baarlamaanka. Markaan howl ayaga loo dirsaday oo howlahooda ah oo job descriptionkooda ku qoran ma fulinayaan. Hadda maamul goboleedyada saa ka warqabtid, hadda waxaa ka jiro dagaalo sokeeyaa ka jiro meelo badan. Tii ugu dambeysay hadda Goofguduud Buurey waa ka tacsiyeynaa, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa soo weeraray Al-Shabaabaa soo weerartay suuqii xoolaha meesha ahaa, dadkii qarax loo geliyey, dad badanaa ku dhammaaday, ilaa 15 qofaa ka dhimatay. Xataa kama hadlaayaan dhibka oo maamul goboleedyadoodii. Awalba waxaa loo dhisay waxay si qaldan a loo dhisay, awood qaybsi saxana maaha. Waxaan, maxaa la leeyahay, haddana hawshoodii waa ka baxeen, hawl kale ay faragelinayaan. Maamul goboleedyada dhibaataa ka jirto. Waxa waaye waxaa ka jiro, maxaa la leeyahay, amni daraa ka jiro, waxaa ka jiro xiriirkii ayaga iyo xataa, maxaa la leeyahay, dowladda dhexe dadkii samayn lahaa ayaga waaye. Markaan dadaan hawshooda garanaynin oo soo faragelinaya hawl annaga aan leenahay waaye. Aniga markaan khilaaf ma ogi, laakiin sidoodaba aniga hadda ka horna waa ka hadlay dhisidii la dhisay golahaas aqalka sare ah. Waxaa loo dhisay inay maamul goboleedyadoodii iyo dowladda dhexe xiriir ay u noqdaan.
Aragti midda ka duwan waxaa qaba xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo isna ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Waxa uu sheegay isku dhacyada ah ama khilaafka ka dhex jira labada baarlamaan ay keentay dastuurka dalka oo ilaa hadda aan lasoo dhammaystirin, kaasoo aan kala qeexin shaqooyinka iyo weliba awoodaha labada gole.
Arrinta taagan ee la leeyahay khilaafaadka u dhexeeya labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabkana, runtii arrin iska natural ah waayaan, oo maadaama dastuurkii uusan waxa weeyaan weli kumeelgaar uu yahay, inta ku qoranna uu yahay wax mugdi waxa weeyaan ku jiro, laakiin haddana waxaan aaminsannahay inta ku qoran bes haddii la dhaqangeliyo, intii wax rasmi ah laga helayo, in waxa weeyaan wax weyn la gaari karo.
Laakiin mararka qaarkiisa qodobo fasiraad qaadanayo ama si kale loo ta'wiilinayo ayaa.
Waxaa guuldareystay dadaalo badan oo maalmihii ugu dambeeyey la waday, taasi oo ku saabsanaa in labada gole ee baarlamaanka la xaliyay khilaafka ka dhex jira. Qorshe waxaa soconaya in labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka ee aqalka sareba, in hal mar madaxweynaha Soomaaliya uu daahfuro, taas oo aan suurtagal naqan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday munaasabadda madaxweynaha dalka Jabuuti uu kula hadlayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ka dhacday iskuulka Jenaraal, waa dugsiga booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Wararka ayaa sheegay sababta madaxweyne Farmaajo kaga baaqday inay tahay khilaafka weli u dhexeeya labada aqal oo aan xal waara laga gaarin, waxaana soconaya qorshe la doonayay in labada kalfadhi waa labada waxaa socday qorshe la doonayay in kalfadhiga labada aqal ay si wada jira hal mar ay u wada furaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti, inkastoo ay guuldareysteen kadib markii dadaallo iyo weliba wadahadallo labada dhinac ah ay fashilmeen. Si kastaba haatee ma cadda sida ay suurtagal ku noqon doonto haddii aan lagu guuleysan khilaafka in la xaliyo in labada dhinacba la furo. Hase yeeshee 16-ka bishan aan ku guda jirno oo ku beegnay Sabtidan kasoo gudbno ayuu qorshu ahaa in kalfadhiga baarlamaanka xubnaha aqalka sare si rasmi ah loo furo, balse waa la baajiyey. Baaqashada ayaana u sababahday imaashinka magaalada oo ah imaatinka Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Aqalka sare ayaa sanad ka hor waxay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay golaha shacabka, iyadoo ay ku eedeeyeen golaha shacabka in ku tagrifal dhanka awoodeed ah oo labada gole ka dhexeysa. Weli warkiisa waxnimo ayaad degeysanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay doorashooyinka la filayo in sanadkan ay ka dhacaan magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Cadaado. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka hadlay khilaafka hoggaanka Galmudug, hadaladii dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir iyo waqtiga ay dhaceyso doorashada maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Galmudug dhismaheedii hore dhibaato fara badan laga soo maray, islamarkaana horey u jirtay khilaaf ka dhexeeyey maamulkii Galmudug ee ku sugnaa Cadaado iyo Ahlu Sunna oo gacanta ku haysay Dhuusamareeb, ha yeeshee xal laga gaaray. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay in Galmudug ee doorasho ka dhacdo bisha Julaay ee sanadkan, xilli Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug ay sheegeen inay doorashada dhaceyso marka la gaaro sanadka 2021-ka oo waqtigooda ku egyahay. Madaxda maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay u taallo shaqo adag oo ah in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo, wixii khilaaf ah ee jirana wadahadal hoose lagu xaliyo.
Mowqifka dowladda federaalka ahaan kuu sheegi karaa, annagu waxaan rabnaa in doorasho Galmudug ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay bisha Julaay sanadkan. Isleeyahay Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta federaalka waxa uu yaala Galmudug arrinkeeda inay wada xalliyaan, meel wanaagsan keenaan, doorashada waqtigii loogu talagalana ay qabtaan. Wixii aan intaas ahayn oo laysku diidan yahana inta laga fariisto. Laakiin anu waxaan rabaa inaan kugu soo koobo Galmudug. Anugu haddaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda dhani waxay diyaar u yihiin meeshaas inay ka dhacdo doorasho daah furan, laga hormariyo dib u heshiisiin iyo is-afgarad mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta federaalka ah oo ay ka shaqeeyaan, ummadana meel la isugu keeno, horena loo wada wado.
Dhan kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ka hadlayay doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulkaasi ka wada hadleen sidii ay doorashada hoggaanka maamulkaasi ku dhici lahayd.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayaa sidii Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaam iyo dadkii kale mas-uuliyiinta ahaa, wasiiradii iyo way la fariisteen. Waxaa laga hadlaayana waxay ahayd waxyaabo oo la rabay in laga wada hadlo oo laysla meel dhigo oo la toosiyo. Intaan anigu xoogagaalka u ahay waxay soo gaartay meel aada iyo aada u fiican. Dee anugu waxaan isleeyahay dadka mas-uuliyiinta federaalka ha ahaato, dowlad goboleedyada ha ahaato, marba haddii la wada shaqaynayo wax waa imaan karaan la kala tabto ama la isku qabto. Sidaas hadda ra-iisul wasaaruhu inta Jubbaland u tegay oo la
Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli la wada sugayay mowqifka dowladda ee doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu caddeeyey mowqifka dowladda iyo waqtiga ay dhaceyso doorashada Galmudug.
Galmudug intaanan ka bixin, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabi oo la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamo ay u dirayaan deegaanada ay ka dhacayaan dagaal beeleedyada ee deegaanka Xeraale, halkaas ay ku dagaalamayaan maleeshi beeleedyo. Waxa uu sheegay in Galmudug hadda ay qorsheynayso in ciidamo ka socda maamulka la dhex dhigo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya.
Runtii meesha in ciidamo la geeyo oo dadkii maarata ciidan kala dhex dhigo si nabadii loo soo celiyo, markii nabad soo noqotana dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, arrintaasaan ka shaqeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, sidee ciidamo u geynaysaan? Maamulka dhexdiisa lagu eedeynayaaye in labada dhinaca u kala safateen oo labada maleeshina kala taageeraysaane.
Waxaas been waayo, waxaas ani warka ma hayo, mana ogi, ilamana aha arrintaas inay jirto. Walaa runtii waa un arrimo oo kolleyba mucjisada oo layaab leh, arrimo horta oo ribaadiyaha dhaqanka iyo maaha, laakiin wax soo celinayo runtii ma la fahmi karo, waana arrin aada u daran runtii.
Wararkii ugu dambeeyay ee Xeraale saake waxay sheegayeen in xaaladda weli ay degan tahay, walow halkaa ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleedyo ay ku dagaalamay halkaasi. Markana Gedo, ciidanka Kenya ayaa la xaqiijiyay in guud ahaanba iskaga baxeen gobolkaasi Gedo. Meelihii ugu dambeeyey ciidamada iskaga baxeenna ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Faafaxdhuun iyo weliba deegaanka la yihahda Buusaar oo ay ka baxeen labadaba ayaa waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab, taasoo cabsi badan ay dareemeen mas-uuliyiinta gobolka, ayna sheegeen in suurtagal ay tahay in awoodda Al-Shabaab ee gobolka ay kororto ayna la wareegaan deegaano ka mid ah. Madaxa amniga ee gobolkaasi Gedo, Bilo Guufu Ibraahim, oo la hadlay idaacadda Risaale waxa uu sheegay in hadda ay wadaan dadaallo ku saabsan sida ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandba halkaa ku sugan ay u xaqiijin lahayn ammaanka gobolka Gedo, mar haddii uu sheegay in ciidanka Kenya oo qeyb ka mid a amniga gobolka wax ka sugayay ay iskaga baxeen guud ahaanba gobolka.
Maya, labada qaybood way ka deganaayeen, way ka baxeen baan ku yidhi. Degmooyinka kale haddii kolley ciidamo qaybna dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, qaybna dowladda federaalka ka tirsan baa bixtiga kala gacanta ku hayo. Marka adigu labadaas tuulay joogeen, labadii tuulana way ka baxeen. Waxaan dareemaynaa walaal goobihii ayaga ahaa iyo shacab weynihii Soomaaliyeed inay la yac yihiin cadowgii inuu gacanta ay galeen. Kolley dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland baa laga rabaa arrintaas ayadaa inay tillaabo ka qaadaan oo ay ciidamo Soomaaliyeed meel walba way joogaan, dadkii goobahaas ayaga buuxin lahaa inay diyaariyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland baa laga rabaa. Haddii waa loo ogolaado, kolley meesha Shabaab ma sii joogi doono. Cadow awal hore dhul fog jira wey, hadda laakiin gudihii buu soo galay, dee lagama ammaan.
Wararka la xiriira Gadan halka ayaan kaga gudbaynaa. Somaliland, maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in dalka Eritrea ay ka caawinayso in ay ka baxaan Soomaaliya ayna helaan madax banaani ama aqoonsi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kadib markii ay kulan ay wada qaateen wafdi heer sare oo ka socday wadankaasi Eritrea oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Mudane Cismaan Saalax Maxamed, oo safar shaqo ah ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, ayaa sheegay in Eritrea ay ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii Somaliland ay u heli leeday aqoonsi ama madax banaani. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in wafdiga dowladda Eritrea ay u ballan qaadeen in caalamka ay gaarsiin doonaan horumarka ka jira deegaanada Somaliland siday u helaan madax banaani. Waxa uu xusay inay qaateen dastuurka Somaliland islamarkaana ay baari doonaan sida ugu habboon ee Somaliland ay aqoonsi u heli karto. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in wafdigan oo ah mid muhiim u ah Somaliland ay u sahli doontaan ama qeyb ay ka noqon doonaaba isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeynna, hay-adda Amnesty International ayaa Mareykanka waxa ay ku eedeysay in duqeymaha dhanka cirka ay ka geystaan Soomaaliya ay khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ama ay duqeeyaanba. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee u dooda ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in tirada duqeymaha dhanka cirka ah ee Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya sanadkan ay aada u korortay. Warbixintan ayaa shalay oo warbixintan oo hay-addu ay soo saartay Arbacadii ayna kasoo gudubnay ayay warbixintan oo Arbacadii ay soo saartay Amnesty International ayaa waxa ay wakaalada wararka AAV ay ku xubno la hadle ay u sheegeen in weerarada loo adeegsado madaafiic xoog leh ay ku dhinteen dad rayid ah ama dad shacaba. Amnesty waxa ay sheegtay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay diyaaradaha aanan duulyaha lahayn ee Mareykanka ay Soomaaliya ka geysteen in ka badan 100 weerar oo cirka ah. Tirada ayaana ka badan Bay tiri hay-adda xuquuqda aadanaha weerarada Maraykanku ka fuliyo dalalka Yemen, Libiya labadii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa in baaritaano lagu sameeyey keliya shan ka mid ah weeraradaasi oo lagu ogaaday in dadka lagu dilay ay ka mid ahaayeen 14 ruux oo rayid ah. Tanina waxa ay dhalisay cabsi laga qabo ama cabsi laga qabi karo inay dhici karto tiro intaa ka badan oo rayid ahna ay ku dhintaan weerarada dhanka cirka ee diyaaradaha dalka Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Militariga Maraykanka ayaa ku adkaysta in weerarada ay ka fuliyeen Soomaaliya aysan khasaaro kasoo gaarin rayidka. Duqeymaha dhanka cirka ah Maraykanku ka fuliyo Soomaaliyana ay ku bartilmaameedkoodu yahay kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee xiriirka la leh Al-Qaacida.